Doorashada guud ee dalka ayaa gabagaba maraysa kadib markii la doortay guddoonka iyo ku-xigeenadiisa aqalka sare, kuwaasi oo ahaa bilowga doorashooyinka. Maanta ayaa lagu ballansan yahay in loo dhaqaaqo doorashada guddoonka golaha shacabka, taas oo doorashada soo xiri doonta islamarkaasna looga gudbi doono midda madaxweynaha Soomaaliya, dalkana ka saari doonta xaaladda cakiran ee uu ku jiray 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Xalay afurka dabadii ayay ahayd markii uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ka hadlay xaaladda guud ee amniga, iyadoo uu sheegay in amniga guud ee doorashada teendhada ay mas'uul ka yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan marka rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed unaan u sheego, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidan usoo dhabar adeygay 2 sano oo doorashadaani jirtay, waajibaadna ka qaatay doorashooyinkii dalka ka dhacay ee dowlad goboleedyada, xarunta Xamar iyo meel walba ka dhacay, xildhibaanadii la dhaarinayey, xildhibaanadii lasoo daadgureynayey, xildhibaanadii laisu keenayey. Waxaa ciidan ka shaqeynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed buu ahaa. Iska ayaan daro dad mas-uuliyiinihii intay meel soo istaagaan inay yidhaahaan booliiskii baa meel xirtay ama meel sameeyey. Booliiska Soomaaliyeed isagoo waajibaadkiisa gudanaya oo qarannimada ummadda tan meeshii ay ku gaari lahayd ka shaqeynaya, in muxuu ahaa waxyaabo aan raalli laga ahayn oo muxuu ahaa aan sumcaddooda iyo sumcadda shaqadooda toona labada wax dilaya, inaan marka ka jawaabno ayaan u diyaarnahay. Ciidanka shalay galab oo aanu joognay muxuu ahaa teendhada Afisyooni oo aanu u diyaar garoobeynay hawsha doorashada culus ee maanta dhacday ee sanadka lagu dooranayey. Howlaha doorashaduna howlo sahlan maaha. Mas-uuliyadda booliis ka saaran waxa weye maalin ka hore inay meesha tagaan, inay baaraan, inay eeyageeyaan, inay liisaska dadka musharaxiinta iyo ergada imaanaysa iyo muxuu ahaa senatorska imaanaya iyo meediyaha dadka ka imaanaya iyo dadka sharafta badan ee lasoo casumay inay u diyaar garoobaan, liisaskooda haayaan, basas ku soo qaadaan iyagoo ay leeyihiin, ka soo qaadaan akademiyada, ka soo qaadaan Afisyooni, amnigooda ilaaliyaan. Waxaasaa annagoo ku mashquulsan. Shalay mar waa noo yimaadeen annagoo ku shaqeyna weliba aragtida guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee muxuu ahaa aqalka sare iyo aqalka hoose. Laakiin shalay shaqadaanu haynay waxay ahayd aqalka saraanu kuma mashquulsaneen, aqal hoose maba aanaan gaarin, hawshiisii kuma aanaan jirin, iyada beraanu u diyaar garoobeynaa. Marka inaanu meesha amnigeeda ilaalino, in sidii ayaantii hore hobiyaa lagu soo tuuray la oran, inaan la oran meeshaa wax la dhigay. Hawl adagana ko hayna. Shalayto mar waa ii yimaadeen guddoomiyaha oo muxuu ahaa aqalka hoose. Markaa waxaanu sheegay inaanu hadda ku mashquulsannahay muxuu ahaa hawsha maanta senadka la dooranayo, beraan ku mashquulsannahay, aanuna usoo jeensan doono iyagana maalintooda. Albaab laga xirtay iyo meel laga eriyey waajibna naguma aha, aqoonteedana ma dadka muxuu ahaa aqoon yarina nalakuma tuhmaayo, waayo aragnimona lakuma tuhmaayo. Intani in sahlan maaha, in yar maaha, waa inaanu muddo badan ka soo shaqaynaynay. Waxaanu islahayn intaa ka badan baa booliiska sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo waxqabadkiisii. Waxaa laga yaabaa maanta tan dhammaatay ee hadda noo dhammaatay oo galab maanta lagu soo kala tegay oo doorashada ay dhammaatay, iyagu xalay oo dhan iyo maanta oo dhan cidda taagnayd, basaska guraysay, waraaqaha saxaysay, amniga ilaalinaysay, iyagay ahaayeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa horey u soo saaray warqad oo ATMIS ku amray in ay si toosa ula wareegaan amniga teendhada, taas oo la qorsheynayo in si nabad ah ay uga dhammaato doorashada guddoonka iyo ku-xigeenadiisa golaha shacabka. Hase yeeshee, isla xalay xilligii suxuurta dabadeed ayay ahayd markii uu haddana Xijaar mar kale la hadlay warbaahinta, isaga oo sheegay in aysan mas-uul ka noqon karin ilaalada amniga doorashada teendhada, taasoo dabka kusii shiday cabsida laga qabo iska horimaad ciidan oo ka dhan ah Muqdisho, saameynna ku yeelata arrimaha doorashooyinka dalka. Hadalkii Xijaar kadib ayay wasaaradda amniga dalku gebi ahaanba shaqo joojin ku samaysay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taasoo xiisad hor leh sii gelisay doorashada dalka, iyadoo maanta cabsi looga qabo in ay baaqato doorashada ama qalalaaso ka dhaco gudaha hoolka. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in iska horimaad ciidan uu ka dhaco caasimadda dalka muddo sanada kadib, taas oo doorashada dib u ridi karta.